Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadeel, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada London. Qodobada daawadeel warkaanu idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah fadhigii 57aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka, iyada oo golaha wasiiraduna shirkaa kaga qeyb galeen xafiisyadooda, taas oo ka mid ah talooyinkii caafimaad ee xanuunka COVID-19 lagaga hortegi karo si looga feejignaado, iyada oo wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaduna soo diyaarisay habkan casriga ah ee uu shirku u qabsoomay maanta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mudane Mahdi Cismaan Buuri ayaa tababaro u furay 16 kalkaaliyaal caafimaad oo si mutadawacnimo ah bulshada uga wacyigelin doona xanuunka coronavirus. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee cudurka COVID-19 ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi daawadeel qodobadii wadarka ugu doorka roona, haatanna isagii oo fidsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Fadhigii 57aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka, iyada oo golaha wasiiraduna shirkaa kaga qeyb galeen xafiisyadooda, taas oo ka mid ah talooyinkii caafimaad ee xanuunka COVID-19 lagaga hortegi karo si looga feejignaado, iyada oo wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaduna soo diyaarisay habkan casriga ah ee uu shirku u qabsoomay maanta.
Fadhigii 57aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka, iyadoo xubnaha golaha wasiiradu ay shirkan kaga qaybgelayeen iyagoo ku sugan xafiisyadooda, taasoo ka mid ah tallaabooyinka caafimaad ee xanuunka COVID-19 lagaga hortegi karo si looga feejignaado, iyadoo wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaduna ay soo diyaarisay habkan maqalkiiyo muuqaalka ee shirka golaha wasiirada uu ku qabsoomay, taasoo ah mid uguba oo markii hore aanu hanaankan oo kale shirka golaha wasiirada Somaliland ku qabsoomi jirin. Waxaana kulankan lagaga arrisaday xanuunka safmareenka ah ee coronavirus COVID-19 oo ah mid dunida oo dhan aafeeyey, iyadoo xukuumadda Somalilandna ay dadaallo ugu jirto xakamaynta iyo kahortagga xanuunka sidii aanu dalka iyo bulshadaba ugu faafi lahayn. Waxaana ugu horreyn warbixin la xidhiidha xanuunka COVID-19 golaha wasiirada Somaliland ay ka dhagaysteen wasiirka horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi. Waxaanu wasiirku ku dheeraaday dadaalada iyo u diyaargarowga kahortagga xanuunkan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ugu jirto, iyadoo kaashanaysa guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka COVID-19, ayna wasaarad ahaan xil weyn iska saareen badqabka bulshada Somaliland. Waxaanu wasiirku sheegay in baadhitaano lagu sameeyey dad looga shakiyey xanuunkan, tirada rasmiga ee xanuunkan laga helayna ay tahay shantii qof ee hore loo shaaciyey, iyadoo laba qof oo kale oo laga shakisan yahayna jawaabtoodu ay sheebaadhada laga sugayo.
Sidoo kale waxa uu wasiirku xusay in gobol walba iyo xuduudaha dalka ay ka hirgeliyeen goobo u gaara xanuunkan oo ay ku sugan yihiin howlwadeenno caafimaad. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka COVID-19, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa golaha warbixin ka siiyey hawsha ay wadaan, isagoo xusay inay hadh iyo habeenba heegan ugu jiraan u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka COVID-19, iyagoo kaashanaya guddiyada gobollada iyo degmooyinka, ilaa iminkana ay si fiican u wadaan una socoto hawshu. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku tilmaamay inay socoto fulinta go'aamadii ay soo saareen. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa golaha warbixin ka siiyey saameynta dhaqaale ee xanuunkan uu ku yeeshay guud ahaanba dunida, gaar ahaana dhaqaalaha Somaliland, isagoo wasiirku caddeeyey in xanuunkan uu saameyn karo mala awaalka miisaaniyadda sannadeedka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sannadda 2020-ka, sababana karo hoosu dhac dhaqaale oo Somaliland soo food saara ah. Sidaa awgeedna la tashiili doono miisaaniyadda dalka, iyadoo dowladduna qorshe ka yeelan doonto saameynta dhaqaale ee xanuunkani uu bulshada ku keeni karo. Ugu dambayn, waxaa goluhu isla qaateen in la dardargeliyo baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada ee xanuunka coronavirus COVID-19, iyadoo shacbigana ay u soo jeediyeen inay u hoggaansamaan awaamiirta guddida heer qaran iyo talooyinka caafimaad ee la soo saaro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa tababaro u furay 16 kalkaaliyaal caafimaad oo si mutadawacnimo ah bulshada uga wacyigelin doona xanuunka coronavirus.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa maanta tababaro furay 16 kalkaaliya caafimaad oo si mutadawacnimo ah ugu shaqayn doona wacyigelinta xanuunka coronavirus, islamarkaana maalmaha soo socda ka howlgeli doona goobaha ay dadka ku badan yihiin si bulshada looga wacyigeliyo khatarta xanuunka coronavirus. Tababarkani oo ay si wadajir u fulin doonaan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco oo ka shaqeysa arrimaha bulshada ayaa waxa ay si wadajira bulshada looga wacyigelin doonaa xanuunka faraha ba'an ku hay dunida ee coronavirus, sidii aanu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland aanu faafi lahayn. Ugu horreyn waxaa tababarkan iyo ujeedadiisa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco, Cabdilaahi Maxamuud Xasan.
Run ahaantii, mudane wasiir, maanta halkan waxaa fadhiya 16 daryeelayaal caafimaad oo aan ugu tala galnay inay qayb ka noqdaan wacyigelinta iyo ka hortegidda xanuunkan runtii dunida ku baahay ee COVID-19 ama coronavirus. Waxaa kaloo bartan fadhiya saddex supervisor oo aan ugu talagalnay iyaguna inay qayb ka noqdaan wacyigelinta bulshada. Haddaba, mudane wasiir, 16 qof waxaan ugu talagalnay inay awoodda saaraan sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, goobaha lagu iibiyo khudaarta iyo xaafadaha isku raranka. Waxaa loo samayn doonaa qorshe maalinla ah, waxaana shaqayn doonaan mataqaanaa wiiggii 4 cisho ka mid a shaqayn doonaan. Insha Allah waxaan ugu talagalnay kooxdani inay shaqada bilaabaan Axadda. Waxaan runtii loo diyaarin doonaa agab kasta oo ay u baahan yihiin si ay u sameeyaan wacyigelin dhammaystiran.
Mrs Jane oo ah u qaabilsanaha hay-adda Hero Trust ee Somaliland ayaa sheegtay inay ka hay-ad ahaan ay barbar taagan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka coronavirus. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mahdi Cismaan Buuri, oo hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco kaga mahad celiyey sida ay markaas ay u barbar taagan yihiin.
Runtii trainingka marka ruux la siinayo trainingka waxaa loo siiyaa laba shay: inuu naftiisana ilaaliyo, materialkana ilaaliyo. Labadaa shay baa u badan. Runtii trainingka waxaa laydiin siinayaa sidii dee aynu uga hortegi lahayn xanuunkan aafada ah ee coronavirus. Waa waxaynaan arkayn. Kolkaa waxaynu adeegsanaynaa buufis, xaadhis, nadiifid, kala fogaansho iyo dhammaanba tacliimaadka ka soo baxaa wasaaradda caafimaadka. Haddaynaan inagu horta marka ugu horeysa waxa weeyaan daaweynta waxa ka qaalisan isbadbaadinta. Alwiqaaya khayrun min alcilaaj. Way arkaysaa imika Havoyoco iyaduna waxay diyaarinaysaa dhalinyaro dee buufisa oo iyaguna ka qayb qaata. Wasaaraddu heegan bay ku jirtaa, dowladdu heegan bay ku jirtaa. Waxa heegankaa loo galayna waa daryeelka ummaddeenna aynu mas-uulka ka nahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee cudurka COVID-19 ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ka warramay xaaladihii ugu dambeeyey ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo u warramayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in shantii kiis ee hore loo shaaciyey oo keliya uu yahay xanuunka COVID-19 oo inta uu haleelay dalka Somaliland. Sidoo kale agaasimaha guud waxa uu ka warramay inta qof ee loo tuhmay inuu hayo xanuunka COVID-19. Isagoo arrinka iyo arrimo kale ka hadlaya, waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Ilaahay mahaddii, weli waxa aynu taagannahay halkii hore. Caseska confirmedka ahi waa shantii case, aad ayay u fiican yihiin. Caseska aynu shaybaadh dibadda ah u dirnay ee inoogu maqani waa 11 case ama 11 sample ayaa dibadda inoogu maqan oo aan ka qaadnay dad oo aan sugayna jawaabtooduna inay deg deg inoogu timaado. Nambarka guud ee la baadhay ee xanuunkan laga eegay waa 139 qof. Shalay dadka la hubiyey ee xanuunkaa laga screen gareeyey ee gaar ahaan meelaha xuduudaha lagaga screen gareeyey waa 1986 qof. Qof qura oo lagu arkay xumad ama calaamadihii ma jirto dadka. Waxaan bulshada u sheegayaa inaanu jirin qof xanuunkaa u dhintay oo ay wasaaraddu diiwaangelisay, mana jiro qof xanuunkaa u jiifa oo cusbitaalka yaalla. Waxaan dadka u sheegayaa in ay shaqaalaha caafimaadku heegan yihiin, iyagoo isku qaybiyey qaybo kala duwan. Nambarkii 988-ka ahaana uu shaqaynayo oo uu si wanaagsan u shaqaynayo. Goobtii iyo meeshii ka yimaadana ay shaqaaluhu si deg dega uga howlgelayaan. Waxaa kaloon bulshada la wadaagayaa inay diyaar inoo yihiin cusbitaaladii aynu diyaarinay, hadday tahay caasimadda iyo hadday tahay gobolladaba. Dadweynaha waxaynu kula dardaarmaynaa inay ka feejignaadaan meelaha la isugu yimaado. Dadweynaha waxaan kula dardaarmaynaa inay guryahooga joogaan. Dadweynaha waxaan kula dardaarmaynaa in ay daboolaan afkooda iyo sankooda marka ay qufacayaan ama ay hindhisayaan. Dadweynaha waxaan kula dardaarmaynaa inay nadaafadda aada ugu dadaalaan oo mar wal oy meel ka soo noqdaan iyo mar wal oy meel gelayaan ay faraxashaan oo ay faraxalka badiyaan, hadday guriga joogaan iyo hadday dibadda ka soo noqdaanba, oo mar walba ay dhaqaan gacmahooga. Waxaan dadweynaha kula dardaarmaynaa inay ka fogaadaan meelaha dadku isugu yimaadaan ee ururka ah. Haddii shaqo muhiima aanay lahayna ay ku nagaadaan guryahooga oo ay iska ilaaliyaan dibad u soo bixidda iyo inay si aan macno lahayn dibadda ugu soo baxaan oo iska soo wareegaan. Waxa aan dadweynaha u sheegaynaa inay qaataan oo ay la socdaan wararka ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, kana dheeraadaan war kasta oo khalkhal abuuri kara oo aan xaqiiqada ku fadhiyin oo dad wax magarati ay soo dhigi karaan baraha bulshada. Annaga oo aad iyo aad ugu mahad celinayna bahda saxaafadda oo si weyn oo dhow ula shaqaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, si weynna u wada wacyigelinta xanuunkan, inay dadweynuhu la socdaan wararka rasmiga ah ee ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa soo kormeeray ceelasha biyaha ee magaalada Boorama.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa maanta kusoo maray kormeer indhaindhayn oo ugu kuurgalayo halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta galbeedka magaalada Boorama iyo sidoo kale wax ka ogaanshiyaha xaaladda ay ku sugan yihiin ceelasha laga waraabiyo magaalada Boorama. Kormeerkani ayaa waxaa maanta ku wehelinayay agaasimaha guud, agaasimaha waaxda dabagalka mashaariicda ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Muuse Barkhad Muuse, isduwaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolkani Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil, iyo sidoo kale maareeyaha shirkada biyaha Boorame ee Shaaba, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar. Mas-uuliyiintani ayaa ugu horeyn gaadhay xarunta la dhigo agabka biyaha shirkada Shaaba, taasi oo uu ka warbixiyey agabkani iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin maareeyaha shirkada Shaaba, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar.
Agaasimo guud, waxaan kugu soo dhaweyneynaa xaruntii istoodhada ee Shaaba. Halkan aad arkayso waxa weye xarun ay maarata maalgelisay shirkadda Shaaba. Waxaa yaalla alaabtii mashruucan galbeedka ka socda oo dhan. Waxaa kaloo yaalla alaabtii Shaaba.
Ee ay biyogelinta ku sameynaysay. Waxaa kale oo yaalla solar aan ugu talagalnay in lagu soo saaro biyaha bariga.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolkani Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo, waxaana uu yidhi:
Agaasimo guud, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aad kormeer qoto dheer leh noogu timiday oo aad labada gobol ee Awdal iyo Salalba aad kormeer mugle ku soo martay, adigoo ceelceel isku dul taagay. Taasina waxay na tusinaysaa muhiimadda aad siinayso shaqadaada iyo shaqada biyaha.
Waa shaqadu waa socotaa, excavationkii waad arkaysay oo waa socdaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa in mashruucaasina kuwan kale ee aad soo kormeertay uu durtaba uu kabi doono oo uu wakhti fiican.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dabagalka mashaariicda Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Muuse Barkhad Muuse, isagoona ka waramay kormeerkani.
Kormeer guud baanu ku jirno oo gobolada dalka oo dhan ku wadna, oo wafdi agaasimaha guud hogaaminayaanu ku soconnay iyo afar agaasimo ahayd. Kii unbuu kana xagga dambe kaga jiraa, taasaan u soconno nugu kuurgalaynay xaaladda biyaha.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, isagoona shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba ku bogaadiyey dadaalada iyo horumarka ay ka samaysay dhinaca biyaha.
Daarnaa waxa weeye, saa uu Muuse soo sheegay, inuu qayb ka noqdo waxa weeyaan ukurgalka xaaladaha biyaha. Shirkadda Shaaba waa shirkadda maamulaysa biyaha magaalada Boorame. Horta waa shirkadda keliya ee imika tribiga guul wanaagsan ka gaadhay maamulka noocaas oo kalea. Waxaan wasaar ahaan aanu aad u jeclayn iyo siyaasadda qaranka labaduba waxay aad u jeclaayeen inay noo hirgasho oo tribigaasi waddanka darow aad u shaqeeyo, laakiin duruufo jira waniga qaarkood intaan bilownay aynu haddana dib u soo celinay, aynu ka dhignay wakaalado. Marka waxaan ugu hambalyeynaa inay keligood ay imika ka taagan yihiin shirkadihii aan ugu talagalnay tribiga, oo taas ay muujinayso waxay maamul wanaagooda iyo qaabkay u socdaan ee ay wax u maamulayaan inay tahay mid wanaagsan oo waxa weeye horusocod iyo hiigsi leh. Maanta haddii Boorama biyala micnaheedu maaha Shaaba way fashilantay, laakiin waxa weeye dee magaalo koraysa oo maalinbaa xad biyaheeda ay marayaan in lasii hor socdo weeye.
Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyada Somaliland ayaa sheegtay in ay ku guuleysatay hirgelinta qaabka shaqe xukuumadda ee nidaamka tooska ah ee tiknolojiyada casriga ah.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa sheegtay inay ku guulaysatay hirgelinta in hab online ay ku shaqayso xukuumaddu, waxaana maanta markii ugu horreysay uu ku qabsamay shirkii golaha wasiirada ee Somaliland hab maqal iyo muuqaal ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey qaabka looga faa'iidaysanayo tiknolojiyadda casriga ah si loola jaan qaado dunida, iyadoo laga hortegayo xanuunka safmareenka ah ee dunida ku faafay ee COVID-19.
Walilaahi alxamdi, maanta in ay noo hirgashay, si fiicanna u hirgashay nidaamkii aynu soo wadnay muddada bilka ah ee ahayd in dowladdu ku shaqayso qaab online ah, oo dhowr jeer oo hore aanu ka warbixinay, wasiirkuna ka warbixiyey in handasaha wasaaraddu ku jirtay. Ugu dambeyn maanta waxa weeye si fiican oo waxaan odhan karaa halkii ugu dambeysay technology marka xagga laga hadlayo quality-ga u qabsoomay shirkii golaha wasiirada, oo runtii si live ah oo online ah oo wasiir waliba joogo xafiiskiisa, madaxweynihii jeer garaynayo, inuu si habsamiyo u qabsoomay. Taasi waxay kutusaysaa dadaalkii aynu soo wadnay ee ahaa in aynu la jaan qaadno Somaliland ahaan amba xukuumad ahaanba technology-ga casriga ah, waayo inagoo marka horeba technology-ga isticmaalaynay ayaa haddana duruufaha iyo baahiyuhu waxay keeneen oo dee adduunka iminka aynu ka wada dheerigsanahay in technology-gii shaqo waliba maanta ay ku xidhantay, maadaama xanuunkan COVID-19 uu dadkii kala kaxeeyey, hadday shirar tahay iyo hadday shaqo tahay iyo hadday xidhiir tahayba la yidhi ha la kala fogaado oo qof waliba xafiiskiisii iyo gurigiisii ku ekaaday, shaqadiina la doonayo inay socoto, in technology-gii laga faa'iidaysto. Marka runtii dadaalka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Technolojiyadda Somaliland muddaba waday oo horena aan uga warbixinay runtii oo kala duwanaayo, heerar kala duwan lahaa, soo maray in wasaarad wasaarad iyo hay'ad hay'ad Loola xidhiidho amba ay u wada xidhiidhaan, ay soo martay in agaasimayaasha guud wada xidhiidhaan, ay soo martay in wasiiradu wada xidhiidhaan, inay keli keli wada xidhiidhaan, iyagoo wada jira wada xidhiidhaan, ay soo martay in madaxyada qaybaha kala duwan ee dowladdu ay wada xidhiidhaan, ay wada shaqeeyaan, ayaa maantana waxa inoo qabsoomay shirkeenii golaha wasiirada oo si online aynoogu qabsoomay. Marka halkaa runtii Ilaahay fadligiisa kadib dadaalkii wada jirka ahaa ee dowlad ahaan aynu wadnay ayaa hirgalay, qaran ahaan aynu wadnay ayaa hirgalay. Anigoo runtii u mahadnaqaya ugu horeyn wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli, oo inta badan runtii garwadeen u ahaa, oo dee runtii aynu ognahay wasiir technical ah oo isagu ka ahaa dhinac walba markaad eegto, xagga hogaamineed iyo xagga farsamo ahaanba hawshan muddadaba kusoo jiray, tiimkii gacanta ku hayay injineerada iyo agaasimayaasha, madaxda wasaaradda iyo la taliyayaasha, oo iyaguna runtii inay kaga dhabeeyaan technologyga casriga ah Somaliland in halka ugu sarreysa kaga jirto, ayaan runtii umahadnaqaya. Waxaan kaloo umahadnaqaya runtii shirkadaha isgaarsiinta oo iyaguna si hagar la-aana runtii noola shaqeeyey, internet fiican oo tayo leh oo runtii qualitygiisu sarreyso wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda siinayey.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, waxa uu sheegay inuu wasaaradda soo gaadhay qalabkii lagu aasaasi lahaa xarunta kaydka qaranka ee tiknolojiga.
Marka qalabka maadaama qaarkood Maraykan ka imanayeen, qaarkood meelo fogfog ka imanayeen, labadii bilood ee u dambeeyeyna xagga isku socodka alaabooyinku ay iska yaraa hakadeen, ayaa qalabkii u dambeeyey oo ah safaradii waaweynaa ee kaydka u noqonayay qaranka ayaa maantana soo gaadhay, walilaahi alxamd. Waxaan taana odhan karaa oo runtii qeyb ka ah in wixii intaa ka dambeeya wasaaraddu ay diyaarin doonto xaruntii kaydka qaranka ee xagga technology-ga. Macnaheeduna waxa weeye in sistamyadii kala duwanaa ee qarankan ee dowladdu isticmaaleysay ee kala duwanaa ee wasaarad waliba isticmaaleysay xarun lagu soo hagaago oo runtii lagu maamulo aynu yeelan doono. Marka taasina waxay qayb ka tahay runtii horumarinta amba horumarka tiknolojiyadeed ee aynu gaadhnay.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa kulan la qaatay guddida iskaashatada gaadiidleyda basaska iyo bajaajka ee ka howlgala magaalada Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama ayaa maanta kulan la qaatay guddiga iskaashatada gaadiidka yaryar ee ka dhex gooshtay maxaafadaha magaalada Boorama. Kulankaasi oo ujeedkiisu daarnaa sidii looga hortagi lahaa faafidda cudurka coronavirus, islamarkaasina loo xadili lahaa rakaabka bajaaja yaryar iyo basaska. Waxaa halkaasi ka warbixiyey markii uu kulankaasi soo gabagaboobay duqa degmada Boorama, Salebaan Xasan Xadi, in loo qorsheeyey muddada laga cabsi qabo cudurka COVID-19 gaadiidka yaryar ee bajaaja rakaab dhan laba qof, halka ay basasku awal qaadi jireen 15 qof, isla haadana loo qorsheeyey inay qaadaan sideed qof.
Waxaan ka hadlaynay oon maanta la shirnay iskaashatooyinka gaadiidka oo aanu u sheegnay baska inta qof ee loo ogol yahay, bajaajta inta qof ee loo ogol yahay iyo shuruudaha kale ku xidhan oo ah dirowal kastaa inuu haysto alcohol ama jaafeel iyo suftigii. Wixii ka baxsan maanta laga bilaabo 1da duhurnimo bajaajta inaanay ka badnaan karin labada qof, baskana sideedda qof inaanay wax ka badan la saari karin. Sariimada Axmed Gure waa la xidhayaa, dadku waa dhegaysan waayeen. Saacadda hadda idila hadlayo saddex gaari baa dhinacyada ka taagan, ilaa haddadaa dadku dhegaysan maayaan. Waxay noqonaysaa marka dadkii inaan u gurmano, naftooda ugu gurmano. Qolo walba waxaanu nidhi war sariimadii xaafadiina tega, goobta ugu sahlan ee kuu fasaxaysa inaad macmiishaada iyo dadka wax kaa iibsada aad ugu yeedhi karto ha kuugu yimaadeen. Muddadaa koobanee xanuunka Ilaahay ayna dhaafiya una dhaafayo, waxaanu leenahay waar ha la baaho, ha la baaho.
Geestiisa isaguna waxaa hadalka ka daba qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, sheegayna ciddii amaradaasi fulin weydana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Bashaas waxaan kula ballannay laba qof, basasleydana 15-ka ahna siddeed qof. Wixii sidaa ka duwan, si ka duwan u saara gaadiidka aanu ka ballannay, waxaanu ku ballaminay booliiska iyo taraafiga, ganaax baa laga qaadi doonaa, waa la xadhayaa waana la ganaaxayaa. Dadweynaha laftiisa waxaan faraynaa inay caafimaadkooda ilaaliyaan oo sidaa aanu u qawinnay ee ku heshiinay iskaashatooyinka gaadiidlada ay u raacaan oo aanay ka badan u raacin. Waxaanu halka maanta kula kulannay oo kale Bakhaarleyda raashimada ee waaweyn waanu la hadalay, waanu ballannay si kayuu ah aanay u soo gelina dadka dibadda ku kala joojiyaan, farxalkii u sameeyaan, marba cid soo daayaan, wax ka iibiyaan oo iyaga laftoodu ay taxadir sameeyaan. Waxaan kale oo aan gudbinay qoraallo aan booliiska u gudbiyey iyo maayarka in la xidho meheradaha la isugu imanayo, maqaaxi ha ahaato, hodheelada ha ahaato.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa raashin gaadhsiisay macalimiinta aan mushahaarada helin iyo qoysaska danyarta ah ee gobolka Buuhoodle, iyada oo hay-adu dhinaca kalena raashin u qeybisa deegaano ka mid ah gobolka Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdiraxmaan Muuse.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo gobolada dalka ka wada barnaamij samafale raashin ah ayaa raashin gaadhsiisay 100 qoys, kuwaasi oo degan deegaanka la yidhaahdo Shansha Cadde. Agaasimaha mucaawimooyinka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mustafe Cabdilaahi, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan mas-uuliyiinta hay-addaasi ayaa ka warramay raashinkan kuwaasi.
اليوم نحن هنا في قرى قرية شنشعدي، حيث وزعنا 100 أسرة. من هنا نحن كهيئة.
Waxaanu joognaa tuulada Shanshacadde oo ka tirsan gobolka Togdheer. Hay-adda diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka ayaanu nahay. Waxaanu ku bixinaynaa 100 qoys raashinkood oo deeqdii ka timi Boqortooyada Sacuudiga Bin Salmaan, markas Bin Salmaan, waananu soo gaadhsiinay.
Odayaasha deegaanka ayaa iyaguna ka hadlay xaddiga raashinkaasi ay guddoomeen. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Buuhoodle ku wareejisay raashin loogu talagalay macalimiinta bilaa mushaharka ah. Raashinkaasi oo dhammaa 189 macalin ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh.
189 qoys oo ah macalimiinta bilaa mushaharka ah oo la geyn doono deegaanada ay xukunto gobolka Buuhoodle. Marka runtii waxaanu mas-uuliyadda ku wareejinaynaa, annagoo hore ugu wareejinay wasaaradda, waana shaxdii ay wasaaraddu runtii ay soo samaysay. 189 macalin oo deegaankaasa ayaanu ku wareejinaynaa Master Qambi oo ah isuduwaha gobolka ee Buuhoodle ee waxbarashada.
Waxbarashada gobolka Buuhoodle ayaa sheegay in waxbarasho ahaan ay uga mahad celinayaan xukuumadda Somaliland ee garatay in mucaawimadan la gaadhsiiyo macalimiinta aan mushaharka qaadan ee uu hormoodka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxda wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh.
Wayna soo gaadhay wixii loogu talagalay gobolka Buuhoodle, raashin dhan 189 qoys oo ka kooban toddoba nooc. Waxaan ballan qaadaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, inaannu gaadhsiinno dadkii loogu talagalay.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Cabdilaahi Xirsi, iyo agaasimaha waaxda qorshaynta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka, Sharmaake Cabdi Muuse, ayaa iyaguna raashin gaadhsiiyey deegaanka Gocondhaale, waxaana qoysaska raashinkaasi loo qaybinayay ay warbixin ka siiyeen raashinkan mucaawimada ah.
Maanta Ilaahay baa mahad leh, waxaynu joognaa degmada Buuhoodle, deegaanka Gocondhaale. Waanu soo gaadhsiinay 250 qoys raashinkood oo uu qoys weliba qaadanayo toddoba item.
Raashinkan wuxuu ka kooban yahay toddoba item: waa bariiskii, waa baastadii, waa daqiiqdii, waa sokortii, waa biiniskii, waa timirtii iyo saliiddii.
Qoysaska raashinkan la gaadhsiiyey ayaa ka mahad celiyey raashinkan mucaawimada ah, islamarkaana ku ammaanay dadaalka ay samaysay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Geesta kalena, deegaanka Qorilugud ayaa 250 qoys oo ku nool waxaa la gaadhsiiyey raashin toddoba nooco ka kooban. La taliyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Siciid Cabdi Gaboobe, ayaana ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi.
Goobtanu joogno waa gobolka Buuhoodle, waa degmada Qorilugud. Ilaahay fadligii saaka afraad waxaa la qaybiyey 250 qoys oo dhammaystiran. Lilaahi alxamdu walminna. Sida la wada arkayo, hawsha si fiican baa loo waday. Waxaan mahadnaq gaara u bilaabaya Ilaahay subxaana wa tacaala, uma Guddoomiyaha u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga, Guddoomiye Faysal Cali Sheekh, runta hawl badan geliyey si raashinka, isagoo oo mirta madaxweynaha fulinaya, si dadkeennii danyarta ahaa in la gaarsiiyo raashinka dhammaystiran.
Maasha Allah, hawsha si fiican bay noogu dhacday. Waxaan mahadnaqaynaa kulley maamulka degmada Qorilugud oo si fiican runtii loo soo dhoweeyey.
Odayaasha deegaanka Qorilugud ayaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ku ammaanay mucaawimadan ay soo gaadhsiiyeen.
Geesta kalena, dhakhtarka Adna Aadan ayaa lagu soo kordhiyey qeyb cusub oo loogu talagalay bukaan socodka.
Qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey dhakhtarka Edna Aadan oo ah qaybta bukaan socodka, taasi oo wax weyn ka tari doonta adeegyada caafimaad ee uu bixiyo cusbitaalkaasi, ayaa waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeedisay Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil, waxayna sidoo kale sheegtay inay kala saareen qaybta hooyada iyo dhallaanka ee cusbitaalka Edna Aadan.
Waxaan doonayaa inaan micneeyo qaybtan. Waxaan ugu talagalay waa bukaan socod. Qaybtii shishe waanu ka soo wareegnay, iyadana dib habeyn baanu rabnaa inaanu samayno. Waxaan doonayaa inaan uga faa'iideeyo fursaddan in howlahan inagu soo kordhay awgood, coronavirus, COVID-19, xanuunadaa ku soo biiray adduunka awgood, waxaa laga maarmi waayey inaanu dib isu habayno. Howlahan adduunka ku soo kordhay awgood, xanuunadan adduunkii sida aynu ognahay u gelaya ee dadkii radad radad u soo daadanayaan awgeed, waxaan gartay inaan umulaha iyo xanuunada kale kala qaybiyo. Waxaan gartay maadaama cisbitaalkanu markii horeba aan ula niyooday inaan hooyada uurka leh, ilmaha yaree dhiciskaa, uurka, walaaca, dhibaatooyinka uurka iyo dhalmada aan markii horeba aan u dhisay, waxaan gartay in inta howlahan iyo dabaylahan ina dhaafayaan inaan kala ilaaliyo umushii foolanaysay iyo xanuunadii kale.
Geesta kale, Edna Aadan Ismaaciil waxa ay tacsi u dirtay dalka aynu jaarkan haya Jabuuti oo uu asiibay cudurka coronavirus oo haatan uu marayo ku dhowaad 400.
Waxaan se doonayaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan tacsi u diro dadka aanu walaalaha nahay ee aan jeclahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah dalkii aan ku soo koray, dalkii aan ku soo barbaaray, dalkii aan wax ku soo bartay, dalkii aan ka shaqayn jiray, inuu maanta xanuunkii saaka la yidhi 400 buu marayaa. Aad baan uga tiiraanaysanahay, aad baan uga naxsanahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa intii xanuunkaasu naga dilay iyo wixii inaga dhintay Ilaahay naxariistii janno siiyo, samar iyo iimaanna Ilaahay naga siiyo. Inta xanuunsanaysa ee maanta xanuunkaa la jiiftana in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo oo uu ka kiciyo oo ay baaqi noo noqdaan.
Dhinaca kale, Edna Aadan Ismaaciil ayaa shahaadoon sharaf ku maamuustay shakhsiyaadka ku shaqada wanaagsan cusbitaalka Edna Aadan iyo weliba shakhsiyaad wax kusoo kordhiyay cusbitaalkaasi.
Maamulka gobolka Togdheer iyo culimada gobolkaasi ayaa isla afgartay in la fuliyo go'aamadii guddida heer qaran ee ka hortaga cudurka coronavirus.
Halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Togdheer waxaa ka qabsoomay shir u dhexeeya guddida ka hortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer iyo culimada gobolkaasi. Shirkan oo ay warbaahintu dibadda ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay islamarkaasina ka warbixiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay shirkaasi isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer, Siciid Saleebaan Nuur, ahna afhayeenka maamulka gobolka Togdheer. Waxaanuu sheegay inuu is-afgarad kusoo dhammaaday islamarkaasina la fulin doono amarkii ka soo baxay guddida heer qaran ee kahortaga xanuunka COVID-19.
Shirkaasi ujeedadiisu waxay daaranayd in si wada jir ah looga shaqeeyo wax kasta oo bulshadeennu kaga badbaadayso xanuunkaasi halista badan ee bulshada dhibaatada u geystay caalamka. Kulankaas ujeeddada labaad ee meesha taalle waxay ahayd, maadaamay culimmadu qeyb laxaadle ama bulshada miisaan weyn ku leeyihiin, inay guddida kala shaqeeyaan arrimahaas caafimaadkeenu ku xidhan yahay, badbaadinta bulshada ah, sidii amaba la ysaga ilaalin lahaa xanuunkaasi iyo aafada uu keeno. Guddida iyo culummadu waxay isla qaateen islamarkaana ay isku afgarteen.
In laga wada shaqeeyo sidii bulshadeenna looga badbaadin lahaa xanuunka halista Ilaahay haynaga hayee. Lagu gaadhay in lagu shaqeeyo go'aamadii ka soo baxay guddiga heer qaran, islamarkaana ay sii fulinayeen ama aanu siiba fulinaynay ee bulshada gaadhsiinaynay haddii aanu nahay guddida gobolka ee ka hortagga xanuunka aafada ah ee coronavirus. Kulankaas wuxuu kusoo dhammaaday safgarad iyo maxay ahatay wada shaqayn. Arrinkaasina sidaas ayuu inoogu dhammaaday.
Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, Burco.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafuray qeybta dhaqaalaha ee mashruuca wadada Boorame iyo Lowyacaddo.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu furayay qaybta dhaqaalaha mashruuca wadada Boorama, Fardaha iyo Lowyacaddo. Waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay mas-uuliyiinta Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland iyo shirkadihii ka gudbay qiimaynta dhanka awoodda iyo farsamada, kuwaasi oo kale ah lix shirkadood oo iyagu ka gudbay tartanka qaybtii ugu dambeysay. Waxaana si rasmi loo shaacin doonaa dhowaan shirkadda ku guulaysan doonta mashruucaasi. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay madaxa mashruuca Jimcaale Daahir Axmed iyo gudoomiyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cilmi, injineer ka tirsan hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland. Ugu dambaynna waxaa halkaasi lagu soo bandhigay galkii ay ku jireen dhugmatiyada ay soo xaraysteen lixda shirkadood ee la daahfuray.
Kolley sida warqadayni hor taalla, ajendaha qof kastaba hor taallaa afar qodob weeye. Qodob koowaad waa remarks iyo introductionkii oo noqonaya inaan bar warbixin naga siino halkii hawshu noo maraso iyo see u socoto. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa inaan technical evaluation scoreskiini, qiimayaashii kambaniyada ay keeneen, aan siino amba aan sheegno, ku dhawaaqno. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa si official inaan u furno financialkii. Guddigii qiimeynta iyo kala saaridda ee technical evaluation committeegu waxay sameeyeen qiimeyntii ku aadanayd proposalska aad soo gudbateen qaybtii tayada iyo farsamada amba technical proposalka.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan wakhti dheer soo qaadannay oo marba inta deheer la soo gaadhayey. Xilli baynu dee dhowr iyo 60 kambani maraynay. Bilihii hadda ugu dambeeyey waxaynu ahayn 60 kambani halkan hadda ku sugan. Maantana waxa weeye waxaynu gelaynaa qorshayaashoodii ugu dambeeyey haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaan idin xasuusinayaa kambaniyada ku soo baxay inay qaybahan dambe ka qayb qaataan waxay ahayd lix kambani. Iminka maanta waxaa jooga oo halkan yimi shan kambani. Hal kambani baa maqan. Halkan kambanina inta joogta ayaa makhraati u ahaanaysa. Emailkii waa laga soo wada jawaabay oo confirmationkii waa soo wada dirteen. Marka iminkana waxaan doonaynaa inaan maaragtay gallo qaybtii dambe.
Hadda waxaynu u yeedhaynaa kolba shirkad si ay u arkaan financial proposalkoogii inuu sidii ay u soo xidheen maalintiina ay noogu wareejiyeen inuu yahay iyo in kale. Hadda waxaan u yeedhayaa shirkadda Beza wakiilkeedii si u soo kaco uu u arko, maxaan ku dhahdaa.
Ku qanacnay sidii aan ku keennay financial proposalskaygii inay yihiin. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Iska Tunisi ciddii u joogtay si ay u aragto, maxaan ku dhahdaa, financial proposalkoogii.
Waan ku qanacsanahay, waxaanay u xidhan yihiin sidii aan ku keennay. Waa mahadsantihiin.
Waxaynu haddana u yeedhaynaa shirkadda Gib se u eegato financial proposalkeedii sidii inuu u xidhan yahay ay ku keeneen.
Shirkadda Jib way ku qanacsan tahay sidii ay proposalka u keentay inuu yahay.
Waxaynu u yeedhaynaa shirkadda Saba Engineering se u eegato financial proposalkeedii.
Anagoo ah shirkadda Saba, waan ku qanacsannahay inuu bidhkan yahay kii aan soo xayn.
Shirkadda Studi inay soo kacdo se u eegato financial proposalkeedii inuu u xidhan yahay sidii ay u soo xaraysatay.
Haddaan nahay shirkadda Studi, waan ku qanacsannahay.
Geesta kalena, xawaalada World Remit ayaa macaamiisheeda usoo bandhigtay in ay hab casriya ugu soo diri doonaan lacagahooga iyaga oo ku sugan guryahooda.
Xawaalada WorldRemit oo ah shirkadda hogaamisa lacagaha la iskugu soo diro dhinaca digitalka, kana soo dirta in ka badan 50 wadan una soo dirta 150 wadan oo ay ku jirto Somaliland, waxay ku wargelinaysaa macaamiishada sharafta leh in ay si fudud lacagta ugu soo diri karaan wadanka Somaliland iyagoo isticmaalaya adeega telefoonkooga. Download the app ama mareegta WorldRemit, www.worldremit.com. Wakhtigan oo ah wakhti ku adag qof kasta oo adduunka ku nool, waxay u xaqiijinaysaa macaamiisheeda in aanu sii wadno adeega lacag diridda iyo helidda lacagaha lagu soo diro wakhti kasta. Macaamiishayada dalka dibaddiisa joogta waxa ay si fudud u soo diri karaan lacagaha iyaga oo gurigooga jooga oo isticmaalaya adeega WorldRemit ee telefoonka, WorldRemit application, ama mareegta shirkadda www.worldremit.com. Macaamiishayada iyo dadka ku nool Somaliland waxay si deg deg ah u heli karaan lacagaha WorldRemit lagu soo diro, si deg deg ahna uga dhacaysa adeega Zaad ee ay isticmaalaan teleefonkooga gacanta ama adeega WorldRemit ee Wallet. Shirkaddu waxa ay iskaashi la leedahay shirkadda Telesom. Adeega Zaad ee ay hirgelisay shirkadda Telesom waxa uu ka shaqeeya dhammaanba waddanka oo dhan, isagoo u saamaxaya qof kasta inuu lacagtiisa ku helo, ku kaydsado, ku adeegto ama uu kala baxo marka uu u baahdo lacagtiisa. Macaamiishayda Somaliland waxaa loo soo diri karaa lacag dhan $5,000 halkii dhaqdhaqaaqba, per transaction. Waxaanu ognahay in adeega xawaaladu kaalin muhiima kaga jiro waddanka Somaliland iyo sida ay maanta ugu baahan yihiin dadka soo diri jiray lacaguhu ee ay saameeyeen xanuunada faafa. Waxaanu doonaynaa in aad is ilaalisaan inta aad karaysaan. Adiga oo aqalkaaga jooga aad lacagta ka dirsan karto xawaalada WorldRemit ama aad ku heli karto lacagta lagugu soo diro adeega Zaad. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si dhaqsaa inooga dulqaado culayska uu xanuunkani keenay, caafimaad buuxana alla aynu u weydiinayno intii uu ku dhacay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Geesta kalena, howlwadeena ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo maamulka degmada Daarasalaam ayaa olole wacyigelin ah oo ku saabsan ka hortaga xanuunka COVID-19 ka fuliyey deegaanada degmada Daarasalaam.
Qaar ka mid a kooxihii wacyigelinta xanuunka coronavirus ee ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay inay wacyigelin ka sameeyaan gobolada, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, ayaa ugu baxay socdaallo wacyigelin ah qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Maamulka degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodi Jeex oo ay weheliyaan kooxahaasi wacyigelintu ee wasaaradaha caafimaadka iyo warfaafinta ayaa deegaanadaasi dadka ku dhaqan ku wacyigeliyey halista uu leeyahay xanuunka dunida aafeeyey ee coronavirus. Waxaana ay wacyigelintaasi deegaanada ay ka sameeyeen ka mid ahaa Daarasalaam, Balliga Cas, Ceel Sheekh, Ceel La Helay, Saclamoodka, Ilinta Dhexe, Ilinta Galbeed, Geed Deeble, Biyoshiinaha iyo qaar kale oo badan oo hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Waxaana ay bulshada kula dardaarmeen in ay u hoggaansamaan islamarkaasina ay dabaqaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadka ee xanuunkani lagula dagaalamayo. Cabdiqaadir Jibriil Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka degmada Daarasalaam, Maxamuud Ismaaciil Aadan oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey howlaha wacyigelineed ee ay kooxahaas iyo degmada iyo maamulka degmaduba sameeyeen.
Fariimahaasi waa sideed farimood oo la doonaya in lagu dhaqmo. Kow, waxaa horreeya nadaafadda in kor loo qaado, oo horreeya faraxalku, in biyo saabuun leh carruurta lagu farxalo, qofka uu ku farxasho. Nadaafaddu waxay ka bilaabmaysaa qofka, qoyska, deegaanka. Deegaanka haddaad keligaa gurigaaga ka shaqayso, deegaankaaga xashiish leeya ama kudaafad, waxba maad faa'iidin. Markaad qufacayso inaad afka gacanta saarto, ama gacantaada ama masar ama xusulkaaga. In la kala durka had iyo jeer oo aan la isku dhowaanin waa qodobka saddexaad. Salaanta gacanqaadka waa la yaraynayaa. Waxaa la isku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad dareeto xumad, qufac, neeftoo kugu adkaata, oo inaad gurigaaga isku baxaaniso oo aanad tegin meelaha dadka ku badan yahay, sariibadaha, maqaaxyaha, waad gurigaaga isku baxaaninaysaa. Haddii aad u baahato gargaar caafimaad, adiga laftaadu oo intaas calaamadood aragto, waxaad garaacaysaa lamarka 928 988. Haddaad aragto qof calaamadaha loo xanuunsanaya, waa inaanad booqan oo lagu soo sheego hebel baa xanuunsanaya, saasuu xanuunsanaya, ha booqanin, dusha ka warayso. Ama waxaad garaacaysaa lambarkaa, waxaad la socodsiinaysaa wasaaradda caafimaadka ama caafimaadka, xarunta caafimaad halka kugu dhow ayaad la socodsiinaysaa si ay u caawiyaan. Intaasay fariimo caafimaad ku dhammaadeen. Waxaa kaloo aynu Isku xoojina walba innagu dad muslim nahay, Ilaah baynu tala saaranaynaa, xagga Allah loo noqdo. Waxaan waa xagga Alle ka yimid in Ilaahay naga badbaadiyo.
Waxaan idinku dardaarayaa dhammaantiin fariintaa caafimaadkeenu sidno ee dhakhtarku inoo akhriyey inaad qaadataan oo isku gudbisaan oo carruurta iyo qoys kastaaba sideeda u dhaqangeliyo oo Ilaahayna la tala saarto. Awrka nin baa yidhi, Ilaahay tala saaro, awrkaagana dabro. Ilaahayna haynaga nabadgeliyo xanuunkan aafadan caalamka ku soo kordhay oo maalin walba ay kumanaan ugu dhintaan caalamka. Innaguna cidaan Ilaahayn ahayn ma haysanno. Inaynu dadaallaan muhiima oo nadaafadda iyo fariimaha caafimaad ee dhakhtarku sheegay aynu wada dhaqan gelinno oo aynu ku dhaqanno oo keenna joogaa ka maqan gaadhsiiyo oo ka joogaana uu ku dhaqmo. Muhiimaddu waa intaa, intaasana anaguna idinku dardaarayaa.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa howlgallo nadiifin iyo buufin ka fulisay sariibadaha degmada Maxamuud Haybe.
Howlgalkan ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka fulisay sariibadaha ku yaala degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid lagu nadiifinayay islamarkaasina lagu buufinayay sariibadahaasi. Waxaana sariibadahaasi ka mid ahaa sariibada Gacanta, sariibada Quraac Dheer iyo sariibada Almadiina. Howlgalkan ayaa waxaa gacanta ku hayay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda oo ay weheliyaan maamulka degmada Maxamuud Haybe. Heliilayaasha iyagoo ku sugan sariibadahaasi ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina uga mahadceliyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa ololahan lagu nadiifinayo sariibadaha caasimadda Hargeysa, iyagoo sheegay in lagaga hortegayo xanuunka coronavirus.
Halkan aniga oo Faadumo Garow Siciida waxaan kala hadlayaa dhammaanba iyagoo dhan ii wada yimi oo sariibadaha magaalada ka dhisan aada iyo aada caafimaadka u baadhaya, u ilaalinaya, u eegaya, ayse kusoo horeeyeen tayda. Aada iyo aadna aan ugu mahadnaqay, iyaguna ay aada iyo aada iigu mahadnaqeen. Ilaahay baa mahad lehe.
Halkan aynu ku sugannayna waxa weeyaan sariibadda xaafadda Qudhacdheer. Waxaan hambalyaynaynaa, Allah inaga nabadgeliye, ka hortaggan la samaynaayo ee ka hortagga xanuunkan COVID-19.
Dowladda hoose iyo dowladda dhexeba waxaan ku ammaanaynaa maadaama oo habeen iyo maalinba saa ay u shaqaynayaan. Dadkayga hiliblaana waxaanu leenahay nadaafadda ka shaqeeya.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa shaqaalaha dowladda hoose uu hogaaminayo agaasimaha arrimaha bulshada, sida fiican ee maanta ay nooga buufiyeen sariibadda Barkhad leh ee ku taalla kaalinta sideedaad. Annagana awaamirtiina la faray iyo sidii nalayidhi hawshaa u sameeya nadaafadda, waanan ku dadaali doonaa.
Maamulka degmada Maxamuud Haybe ayaa dhankooga sheegay in ay sii libilaabeen intuu soo baxay xanuunka coronavirus adeegyada nadaafadda degmadaasi.
Ilaahay baynu ka magan galaynaa cudurrada faafa iyo cudurrada xun oo dhan, taasoo Rasuulka hore usii sheegay inay dhici doonaan cudurro xun oo iman doona. Inagu dad muslimiinna waxaa laga maarmaanaa in nadaafadda lagu dadaalo.
Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa isaguna sheegay in ay shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howl jireen in ay ka qayb qaataan nadaafadda iyo fayadhowrka caasimadda Hargeysa, gaar ahaan goobaha adeegyada bulshada.
Waxaa caawa qorshuu yahay guud ahaan sariibadaha ku yaalla degmada Maxamuud Haybe, oo ay kow ka tahay sariibadan Almadiina iyo sariibadda halka gacanta ku taalla iyo sariibadda Qudhac Dheer, Taylma Sambiile iyo Qudhac Dheerba, inaanu caawa insha Allahu tacaala aanu gaadhno oo aanu wixii markaa munaasiba ka qabanno. Waxaanu kusoo horeynay sariibadda Almadiina ee ay leedahay Faadimo Garow, oon runtii u qushuucnay shaqada qiimaha leh ee ay ka qabatay iyo sida ay iskaga xil saartay nadaafadda iyo fayadhowrka iyo caafimaadka bulshadaba. Halkan waxaan digniin u marinayaa, waxaa jira ganacsato yaryar oo hilib iyo khudrad iibiya oo sariibadda qiimaha iyo sharaftaale iyadoo ku taalla intay akawaabiga u dhow, meheradaha u dhow karaystay wajaadooga, oo halkaasi nadaafad darra ka muuqato oo hilibkii bannaanka lagu iibinayo oo dhaskii duqsiguba ku dhacayo. Arrintaasina noqon mayso midaanu aqbalayno. Maamulkii degmaduna wuu joogaa, nimanka ka kireeyey baa sharciga la mari doonaa.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Norway ayaa hambalyo u diray xukuumadda Somaliland iyo guddiga heer qaran ee ka hortaga cudurka COVID-19, sidoo kale wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Jaaliyadda Somaliland dalka Norway ayaa hambalyo iyo taageero u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka coronavirus ama COVID-19 iyo wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ay uga wacyigelinayaan xanuunka dilaaga ee adduunka ku faafay, iyagoo dadweynaha ugu baaqay inay maqlaan una dhega nuglaadaan guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka COVID-19, isagoo saameyn weyn ku yeeshay isu socodka adduunka iyo dhaqaalihii adduunka oo hoos u dhacay. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay istiiraha jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway Siciid Barre Weerar iyo xoghayaha dhaqaalaha ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway Shucayb Yaasiin Maxamed iyo xubin jaaliyadda ka tirsan oo matalayay jaaliyadda xubnaheeda Cabdilaahi Cali, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anoo ku hadlaya magaca guddida jaaliyadda Somaliland ee ku nool waddanka Norway, marka waxaa wanaagsan dadkeenii reer Somaliland ee waddankeenii joogay inay u hoggaansanaadaan awaamiirta ay dowladdu soo saarayso, gaar ahaan guddidaa loo xil saaray, inay maqlaan, inaanay isla kulmin meelihii la tegi jiro oo kale lagu kulmi jiray, hadday noqoto mafrishiyo, hadday noqoto makhaayadii la fadhiisan jiray, in ay ka waantoobaan oo ay is ilaaliyaan. Guddiduna ilaa hadda awaamiirta ka soo baxaysa ee ay wadaan runtii waa awaamiir aad u wanaagsan. Ta keliya loo baahan yahay waxa weeyaan in lala shaqeeyo.
Waxaan u sheegayaa run ahaantii halkan Norway iminka muddo 3 wiiga dadku guryahay joogeen, iskuulladii iyo shaqooyinkiina way ka fadhiisteen. In la maqlo oo wacyigelinta ay wadaan guddida loo xil saaray arrimahan iyo wasaaradda caafimaadkuba ay leedahay dadku guryaha joogaan, wax muhiima mooyaane inaanay bixin, meelaha la isugu imanaya in la yareeyaa waxay u fiican tahay ummadoo dhan iyo qofka faamiligiisa labadaba.
Adduunku waa isku wada mid. Marka waxa weeyaan in la xakameeyo waxa ugu muhiimsan inuu qofku taxadiro, inuu gacmaha maydho, inuu dadka aanu magaranaysa uu dadka 1 mitir ama 2 mitir u jirsado, uu is ilaaliyo, uu guriga joogo. Taa waxa kalen raacinayaa waxa weeyaan qofku haddii uu isagu si kale wax u arko, qof waliba ehel buu leeyahay, qof xanuun kale le baa jira oo ama qof waalidahoo waxaa jira aad iyo aad u jilicsan. Markaa si dadkoo dhan loo wada garab qabto oo laysu ilaaliyo, waxa weeyaan inaad gurigaaga joogtid ood is ilaalisid ood isxakamaysid oo intii kugu dhowna aad wacyigelisid.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Haatana daawadeel kusoo dhawaada faalladay warka.
Dhaqankeennu waa inoo hub waa qodobka ay ku saabsan tahay faallada warka ee maanta, waxaana qallinka u qaatay Xuseen Calinuur. Ummad kasta waxay leedahay dhaqan, dhaqankaasi oo ku xardhan qalbigooda, maskaxdooda iyo jiritaankoodaba. Dhaqankaasi oo ah mid Ilaahay nagu manaystay oo aan ka ab ka ab ku dhaqmaynay. Dhaqankan oo ah diinta Islaamka ee na baraysa intaan ifkaha ku nool lahay qaabnololeedka loo baahan yahay inaan raacno, isla mar ahaantaana na baraysa aakhiro qaabkaa nolol wanaagsan iyo janno u heli lahayn, nagana badbaadinaysa cadhada Eebe iyo ciqaabtiisa. Dhaqankan waa mid if iyo aakhiro inoo leh faa'iido, ifka oo nolol wanaagsan oo cisi iyo sharaf leh ku noolaashaheeda iyo aakhiro nolol abid ah oo wanaagsan aan u heli lahayn. Muddo 4 bilood ah waxaa dunida wereeriyey oo madax iyo mijabo u rogay fayras ilmaqabataya. Fayraskaasi oo xawliga uu ku faafaya ay aad u sarrayso ayaa waxaa cad in dhaqaalihii dalalka horumaray dhaawac u geystay, waxaana lasii saadaalinayaa in marxaladahan muddada kooban uu ku gaadhsiiyey kasoo kabashadiisu sannado dhow ay ka qaadan doonto. Hoosudhaca dhaqaale iyo jaahwareerkiisa iyo hadhimashaduba waxa ay u badan tahay dalalkii markii hore fududaystay ee islahaa awood, aqoon iyo hantiba waad leedihiin oo waad iska difaaci kartaan oo kama duwanaa hargabadii ka horreeyey. Somaliland oo ah dal xora, awooddeeda dhaqaale kooban tahay, waxay go'aansatay inay qaaddo tallaabooyin ay ugu tala gashay in ay kaga gaashaamato ama kaga badbaadin karto dadkeeda, lagagana hortegi karo COVID-19. Tallaabooyinka oo aanay weli qaadin dalal badan oo dunida la aqoonsan yahay. Waxaase ayaan daraa in ay muuqato in shacbigu ay ka dhaga adeegayaan ku dhaqanka fariimaha caafimaad ee sida isdaba joogga ah loogu soo gudbinayo. Ku dhaqanka dimuqraadiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa markhaati u noqon karaa sida ay ugu dadaalayso, ahmiyaddana ay u siinayso inta awooddeeda leeg dadaalka ay ugu jirto ka badbaadinta aafada dunidu Aafadaha dunida ku habsatay, waxaana ay ku taamaysaa sugidda nabadgelyo, deganaansho iyo horumar shacbi. Waxaa loo baahan yahay muwaadin kasta oo reer Somaliland ah inuu ku faano dalkiisa marxalad kasta oo uu ku jiro, ee aanu sugin dalkiisu intuu noqon doono mid caama oo dunida kale sumcad weyn ku yeesha. Badbaadada shacbiga in mudnaanta dalkeenna uu ku leeyahay waxaa laga arki karaa marka la eego howlaha fayadhowrka ee xilligan ka socda, waxyaabihii ka soo ifbaxay, kuwaasi hadday maanta u yeesheen ay ifka u soo baxaan, ay indhaha saaraan ama kaag iyo argagax ku noqon lahayd, shakina ka geli lahaa inay carradani tahay tii ay joogi jireen ama ay ku noolaan jireen. Maanta waxaa la moodaa in dad badani ay ka baqayaan sharciga aadamuhu samaysto oo ay arkaan ciqaabtiisa, iskana indhatirayaan sharciga Eebe ee ciqaabtiisa ay ugu yar tahay oo junuuddiisa ay ka mid yihiin fayraskan ilmaqabatayga ah ee dunida jaahwareeriyey. Taxadirka diinteenna ayna faraysa oo waa inaan ku dhaqannaa. Waxaase loo baahan yahay in la ogaado in wax kastaba ay ku dhacaan qadarka Ilaahay, taas oo la diidaana ay tahay xuduudda oo laga baxo. Habka ugu wanaagsan ee aan maanta haysannaa oo aan kaga badbaadi karnaa aafadani waa innaga oo si dhab ah ugu dhaqanna diinteenna Islaamka, innaga oo tixgelina waxa inoo fasaxday iyo waxa ina fartay in aan ku dhaqanno, waxay noo diidaysana aanu ka reebanaano, inaan si dhab ah Ilaahay ugu noqonno, toobadkeenno, ducada iyo istikfaarta badinno, tala saarashada Ilaahayna ka dhiganno, hubkeenna aan ku dhaqanno, mudnaantana siinayno. Yaan la ilaabin in Alla aamin ma iisha yahay. Qodobkaasi faallada warka waxaa qalinka u qaatay Xuseen Cali Nuur.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baan idinka hayno oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmariya, dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee kala qayb qaadatay wararkan. Waxaanuna daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.